Waxaan mudanayaal halkan idinku soo gudbinaynaa oo guddida doorashooyinka qaranku uu cayimayaa maanta oo bishu tahay 21-kii bishii afraad 2015-ka in ay qabsoomi doonto doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiiladu 1-da bisha Juun 2016-ka. Sidaasaan kusoo gabagabaynay.
Qaraarka ay xalinta soo saareen ee ay ku soo bandhigeen xilliga ay qaban karayaan doorashada soo socota, annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye waan taageeraynaa, maxaan ku dhahday, kalsoonina waanu ku siinaynaa komishanka doorashooyinka.
Annagoo eegaynaa danta qarannimada eegayna oo aynan doorashadoo khali annaga lafteeda de noo muuqan, horeyna kalsooni badan u siinay komishinka doorashooyinka qaranka, wakhtiga ay ku dhawaaqeen waanu soo dhaweynaa.
Wakhtiga ay gooyeen commissionka waanu ogol lahay, farsamo ahaan waanu kala shaqaynay, waana xilliga ay is yidhahdeen waa xilliga ay doorasho qabsoomi karto.
Laakiin sharciyan markaad eegto, iyagu sharci maaha inay iyagu dee muddada intaa leeg, mar haddaan wax muddo kordhini guurta ka soo bixin, iyagu xaquma laha runta marka laga hadlo. Laakiin iyagu waxay ka hadleen arrin farsamo iyo shaqadoodii dad ka sheekeeyey, komishineer shaqadiisa ka sheekeeyey ba iyagu u eegyihiin, laakiin xaquma leh in ay iyagu waqti cayimaan.
Waxaanu aragnaa arrin ay ku degdegeen oo aan dastuurka dalka waafaqsanayn. Waxaa keliya oo ay timelinekooda samaysan karaan waa marka extensionku dhaco. Berri haddaanu nidhaa 6 bilood baanu kordhinay ama sanad iyo badh baanu kordhinay, dee toodan way beenoobaysa. Waxaanad moodaa inay isnasaqayaan oo intay dastuurkii faragelin ku sameeyeen ay ka dhigayaan.